Idaacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo maamulka Jubbaland ku eedeysay wixii ka dhacay Raaskambooni inay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto.
Heshiis hordhaca oo laga gaaray dagaal beeleed ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo go'aan ka soo saartay gabdho lagu eedeeyay kiis anshax xumo ah.
Maamulka gobolka Banaadir oo xariga ka jaray waddo muhiim ah oo ku taala degmada Hodan.
Maamulka Galmudug oo shir dib u heshiisiin Cabudwaaq ugu furay beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulkaas.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa duhurnimadan.
Xukuumadda Faransa oo qarka u saaran in lagu kala tago.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Waa 3da Disembar sanada 2024. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Cabdiyare iyo Sahre Gabre ayaa soo jeedinaya duhurnimadan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maamulka Jubbaland waxa ay ku eedeysay wixii ka dhacay Raaskambooni in markaasi ay mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonto. Roode Xuseen ayaa dhamaystiraysa warkaan.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu qaadi doono mas'uuliyadda ka dhalata isku dhac dhex mara ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose. Wasiir Cabdulqaadir ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xoojisay dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab ciidamo gaaraya 1000 askari, kuwaasi oo loo diray aagga Raaskambooni. Waxa uuna tilmaamay in ciidamada dowladda aysan duulaan ku ahayn Jubbaland, balse ujeedkoodu yahay inay cirib tiraan kooxda Al-shabaab. Wasiirka waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in maamulka Jubbaland uu siyaasadeynayo ciidamada xoogga dalka, isaga oo sheegay in si qaldan loogu sumadeynayo ciidamada oo lagu tilmaamayo kuwo burburinaya jiritaanka Jubbaland. Ciidamada la geeyay Raaskambooni waa ciidanka xoogga dalka, waxa ayna ka shaqeynayaan waajibkooda dastuuriga ah. Ciddii xabad qaldan kala hor timaadana ayada ayaa qaadi doonta mas'uuliyaddeeda, ayuu yidhi Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyay in ciidamada ay yihiin kuwo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka Buule Xaaji.
Heshiis hordhaca ayaa waxaa laga gaaray beelo walaalo ah ku dagaalamay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shukri Baryare ayaa faahfaahinaysa.
Beelaha kala degan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay dagaallo khasaare geysta ku dhex mareen deegaanada ku yaala xuduudka labada gobol. Odayaasha dhaqanka ee labada gobol oo kusoo baxay arrintan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen heshiis xabad joojin oo hordhac ah. Iyaga oo si wadajir ah warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku heshiiyeen xabad joojin, islamarkaana gogol weyn oo iskugu imaanayaan odayaasha dhaqanka ee labada beel la dhigay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale odayaasha waxa ay sheegeen in gogoshaasi nabadeed ay kasoo qayb galayaan odayaasha dhaqanka ee labada beel iyo sidoo kale hogaamiyaasha dhaqanka ee ugu sarreeya ama ugaasyada labada beelood ee labada gobol kala degan. Waxay sheegeen in ay markaasi aada u dhiirigelinayaan nabadda iyo in la heshiisiiyo dhalinyaradii ku dagaalantay xuduudda labada gobol. Gogoshaasi nabadeedna la dhigi doono magaalada Aadan Yabaal.
Maanta oo ku beegan 3da Diseembar, halkan waxaan ku gaarnay xabajoojin shaqaaqooyin ka dhacay labadan beelood ee walaalaha ah, ee qaraabada ah, ee diriska ah, ee isla dhashay, ee xuquuq ayuu nooca isku leh. Ibliisna uu ka faa'iidaystay, mooryaanu ka tan badatay wixii ka dhex dhacay oo waayahan intii muslim oo ayna ku farxin. Waxaan ka hirgelinay oon ku dhawaaqnay xabajoojin 100% ah ayaan ku dhaqaaqnay, aan ku dhawaaqnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo, Ilaahayna uu nala qabto. Xabajoojintaas wakhtigeedu bishaan 15-keeda ayaa lagu ballamay in gogol la dhigo weyn oo waafiya oo dadka cuqaasha oo waxgarta oo labadan beelooda, imaamku iyo ugaaska Xawaadle iyo imaamka Abgaal ay ugu sarreeyaan. Gogoshaas wax alla wixii dhibaatooyina lagu xalliyo, gogoshaas oo looga ballamay degmada Caadiga Baal. Intaas ayaan isku waafaqnay. Waxaan u tala saaranaynaa Rabbi casa wajalla. Ilaahay baan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo ahaysiiyo oo naga aqbalo. Intaayna kaleetana waxaan ku talagalnay inaan xoogga saarno in ay hirgasho. Waxa soo heray munaafiq daalimkii awal biciddaanu dagaalna ma qabin, colna ma qabin, masiibana ma dhaxaalin. Daalimkii isku diray haddii uu mar labaad inuu buriyo doono in uu kala kulmi doono cawaaqib xumo.
Maxkamadda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa go'aano ka soo saartay gabdho lagu eedeeyay inay ku kaceen kiis anshax xumo ah. Mustafa Cali Cadow ayaa dhamaystiraya warkan.
Maxkamadda degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa go'aan ka gaartay xukunka gabdho dhowaan oo booliiska uu ku soo eedeeyay kiis la xiriira anshax xumo oo maalmahan la hadalhayay. Garsooraha maxkamadda ayaana waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu caddeeyay in muuqaalada la baahiyey anshax xumada ah aysan wax lug ah ku lahayn Ubax Faarax Yuusuf oo 27 jir ah iyo Nimco Xirsi Maxamed oo 28 jir ah, sidaasi darteedna ay maxkamaddu ay amartay in labadooduba dib ay u helaan xorriyaddooda.
Halkan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo ummadda islaamka ah inaan u sheegno gabdhaha maxkamaddu ay bari yeesho sharafkooda iyo cisigooda inaysan dadka degan degmadan ama kuwa lamidka ah qofkii dambe ee ku xadgudbe ee ku tilmaama, maadaama maxkamaddu ay ka bari yeeshay, waxaan u sheegaynaa inuu mutaysanayo ciqaabta u dhiganta. Waxaan rabnaa waxyaalaha la yidhaha been abuurka wax nagu cusub ma ahan. Waxaan aragnaa 24 saac in dadka taleefamada isticmaala aaladda internetka inay isu diraan waxyaala aan anshaxa ku fiicnayn. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhallinyarada iyo dadka ku nool Gurceel ku nool iyo cid walba oo ayaga lamid ah, waxaan rabnaa inaan u sheegno inay arrintaasu arrin sharciga islaamka ku fiican inaysan ahayn. Qof walba inuu og yahay inaysan fiicnayn, laakiin ujeeddo loo diro, qof walba ujeeddo oo u isticmaalo. Waxaan rabnaa qofkii muuqaal anshaxumo ah la wadaagad qof islaam ah ee asaga lamid ah oo sharaf iyo cisi iyo karaamo Ilaahay siiyey inuu xabsina u geli doono sharciga.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Galmudug, maxkamadda degmada Gurceel, qaybta ciqaabta. Ujeedo qaraar maxkamadeed. Maxkamadda oo ka kooban Sheekh Xasan Cabdulaahi Cali oo guddoomiye ah iyo Sakariye Aadan Khayre. Taariikhdu markii ay ahayd 1-da bisha 12aad 2024 ayaa taliska booliska degmada Guriceel waxa ay maxkamadda hor keeneen si waafaqsan qodobka 39 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed laba muwaadin oo kale ah: lambar 1, Ubax Faarax Yuusuf, Soomaali ah, ina hooyo Siraad Muuse Siyaad, ku dhalatay degan Guriceel, 27 jir ah. 2, Nimca Xirsi Maxamed, Soomaali ah, ina hooyo Ubax Daahir Barre, ku dhalatay Muqdisho, degan Guriceel, 28 jir ah. Waxaana maxkamadda usoo gudbiyey taliska booliska oo muuqaalo anshaxumo ah oo lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu eedeeyey labadan gabdhood in ay yihiin dadka ka soo muuqanaya, waxayna talisku codsadeen in maxkamaddu go'aan ka gaarto kiiskan si waafaqsan shareecada Islaamka, maadaama caddaymo ku filan ay u waayeen kiiskan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarig ka jaray waddo muhiim ah oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana halkaas lagu sameeyey dib u dhis. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Muuse Cali Xerow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarga ka jaray waddo cusub oo laami ah, taas oo isku xiraysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Wadadan oo ay dhismihiisu iska kaashadayeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Hodan, isla markaana qayb ka ah barnaamijka Dalkaaga ku Dhisa $1 oo lagu horumarinayo kaabayaasha kala gedisan ee caasimadda, ayaa loogu magac daray halgamaa Cabdulaahi Ciise. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey isku tashiga bulshada, isagoona ballan qaaday in wadadan loo dhammaystiri doono adeegyada kala duwan oo muhiimka u ah, sida in lagu xiro leerarka ku shaqeeya cadceedda. Waxa uuna bulshada ugu baaqay in lagu dadaalo bilicda dalka.
Waa ku faraxsannahay maanta dhowr bilood ka hor waddadii aan dhagax dhigaynay ee isku xiraysay waddadaas Maka Almukarama ee Afgooye aado ilaa iyo waddada Tarbuunka ku dhacayso oo Digfer sokadiisa marayso, waddadii isku xiraysay inaan maanta aan xarig jarno iyadoo laami ah, sidii shalay markaan dhagax dhigaynana ka duwan, farxad ayay noo wada tahay annaga iyo reer Hodanba. Annaga wax kale nagalama dhaxlaa la yidhaahdaa, wax jid waa nagala dhaxlaa, laakiin wax jeeb lagu qaad nagala dhaxli maayo. Halkudhigaynay ka mid tahay. Dalkaaga ku dhiso $1-na halkudhigaynay naga mid tahay. Adigu keena aan keena aan isku darsanno aan wax ku qabsanana waxay ka mid tahay waxqabadkaynay ka mid tahay. Marka waan kaaga mahad celinayaa reer Hodon oo runtii ka dhabeeyey arrimahaas ayaga ah oo muddooyinkan dambe labada sano aan joognay anterlog iyo laami miiran uu noqotay. Hodon ha noolaataan leenahay, inta kalena ha ku daysadaano. Halgalkaan soconnaa. Waa mahadsantihiin.
Maamulka Galmudug ayaa shir dib u heshiisiin ah degmada Cabudwaaq ugu furay beelo walaala oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa warkan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Galmudug ayaa shir dib u heshiisiina magaalada Caabudwaaq uga furtay beelo ku dagaalamay inta u dhaxaysa magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq. Agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Guure ayaa waxa uu ka waramay shirkan iyo sida ay u dhexdhexaadinayso Galmudug beelahan ku dagaalamay oo la doonayo in dib loo heshiisiiyo si aysan mar kale ugu dagaalamin.
Dabcan dowladda Galmudug xilliyada lasoo dhaafay waxay ka shaqeynaysay arrimaha nabad dhiska meelaha yararka ah oo caqabaduhu ka dhacaan. Marka waxaan ka shaqeynaynay shir oo u dhexeeya dadka deegaanka Araale iyo Caabudwaaq oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku socday shirar heshiisiineed oo dhamaystir u ah shir hore oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo isugu yimaada dadka deegaankaas oo lagu dhamaystirayo colaado halkaasi ka dhacay. Haddana wasaaraddu waxay labada magaalada ka watay kulamo wadatashi oo dib u heshiisiin oo bulshada qaybada kala duwan lala yeelanayay, kaas oo lagu qorsheynayay hordhacna u ah shir weyn oo la filayo inuu ka dhaco
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraaweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee markan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Door wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubintii ciyaaraha. Kulamo aad u xiiso badan ayaa maanta jiri doono. Haddii aan ku bilaabo kulanka ugu horeeya, Barcelona iyo sidoo kale Mallorca ayaa wada ciyaari doona 3 saac caawa. Kulan ka tirsan horyaalka La Liga ayay wada ciyaari doonaan saaxiibayaal. Ipswich Town iyo sidoo kale waxaa wada ciyaari doono naadiga lagu magacaabo Crystal Palace, 4 saac iyo 30 daqiiqo ayay ciyaartaasi soo geli doontaa saaxiibayaal. Leicester City iyo West Ham ayaa sidoo kale wada ciyaari doono 5 saac 15 daqiiqo caawa ayaa la daawan doonaa kulankaasi saaxiibayaal. AC Milan iyo sidoo kale Sassuolo ayaa wada ciyaari doona saacaddu markay tahay 5ta habeenimo. Koobka Italy ayayna wada ciyaari doonaan. Kulan xiiso badan ayaa sidoo kale laga ciyaari doonaa aan iraade Jarmalka. Bayern Munich iyo weliba waxaa wada ciyaari doona Leverkusen 4 saac 45 daqiiqo. Koobka Bakool ayaa wada ciyaari doona saaxiibayaal. Xubintii ciyaarahana waa iga intaa, aan dib idigu celiyo qeybaha kale ee warka.
Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayna kaga gudubna xubinta ciyaaraha, hase ahaatee dibadda.
Dowladda Faransiiska ayaa aada loo saadaalinayaa in dhammaadka toddobaadkan ay burburi doonto kadib markii xisbiyada midigta fog iyo kan garabka bidix ay Isniintii shalay soo gudbiyeen mooshin kala noqosho ah oo ka dhana ra-iisul wasaaraha waddanka Faransiiska. Hogaamiyaha xisbiga midigta fog ayaa wariyaasha u sheegtay in ama wariyaasha uga sheegtay gudaha baarlamaanka in dalka Faransiiska ay qaati ka taagan yihiin, isla markaana uu ra-iisul wasaaraha waddanka Faransiiska uu xaaladda ugu sii daray, loona baahan yahay in banaanka loo tuuro. Waxay sheegtay in ay diyaarinayso howshan ka dhanka ah xukuumadda xisbiga, waa xisbiga bidixda fog, islamarkaana waxay sheegtay in codka kalsoonida ah lagana noqon doono ra-iisul wasaaraha waddanka Faransiiska. Isku geynta xildhibaanada axsaabta midigta fog iyo sidoo kale kan bidixda ee baarlamaanka ayaa ku filnaan doonto in ay ridaan xukuumadda Faransiiska. Codka kalsoonida ayaana lagu wadaa in loo qaado Arbacada fooda nagu soo hayso oo berri ah. Ra-iisul wasaaraha hadda la doonaya in xilka laga tuuro ayaa la magacaabay bishii Sebtembar, waxaana uu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee xukuumaddiisa lagu rido codadka kalsoonida baarlamaanka tan iyo 1962-dii, haddii taasi ay ka dhabeeyaan xubnaha mucaaradka Faransiiska.
Warka duhurnimo maanta oo Talaata aad ka dhageysaneyseen Hiiraan Weyn waa naga intaa dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.